Haddaysan ahayn abaay, meeshaa joogta nin la-aan ka jirta, alaa kuu sahla mid kale.
Waa fiicana walaal, maasha Allah, soo dhawow.
Noo soo badiy waxaa camal ah maseerka wuu.
Horta micnaha aabbayaasheen laba naag iyo saddex naag oo guursan jireen oo la ogolaa, anaga maxaa lagu diidan yahay?
Ha iweydiini, maanaa kuu diiday?
Maya, sideeda maxaa
Laafka ay ugaad rabtaa isku ilaalinaysaa miya? Maxaa ii Abaabala.
Laafkaas ku ilaalinaya ani. Su'aalo qaar aa tuuraya, micnaha idinkana igu qaata.
Hay, kursigaa kaa gamaa runti.
Yaarsay wallahi soo qaba ah.
See walaahi ma isfahmayna be, see walaa usoo qabanaynaa anagoo suu walaahi ah.
Are they? Eh? Awale ku jirtay adi.
Maa keenta social media u sheeg wuu.
Maya, fiiri, hadda ka hore su-aal i weydiisay oo intaanan isguursanin ka hor ya hadda sarsoon xoogaa suufiya noqota maanta. Ma aqaan.
Social media horaa joogay, ma asaa keeno.
Laakiinse markii aniga aan guursaday, xaq waxaa u lahaa inaan dhaho halkaa fadhiiso, laakiinse ma dhihin. Choicekeeda ee jeceshaha u dhaafay.
May, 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 aniga nin social media ku jira haddaa guursado, sas baa u dhex walaaqa sida isu walaaqaayo. Ninaa ku jirin hadduu i guursan lahaa oo i dhow xaaskeygiiyo meeshaan kuuma ogolo, ka joog, waa ka joogaa.
Khayaano.
Soo siiyo.
Mar haddii ay galaya mataqaanaa waxaa La dhahaa walba naar galaase.
America kasoo biibe walaahi. Tiimbaday, tiimbaday dheh.
Mar haddaa galaya naa kala aadaya mataqaanaa, toosa u aada official iyadoo ah. Waxa qarqarinayo, wax qalbiga laga furaayo Ma jirto.
Toosa uduubna. Baasboora ku aaday marka. Saasaa baasboor u jecesha. Kan waa leega wada karaa kana kan iyo leega wadana.
Ma og tahay? Ma u ogoshahay naag kale?
Naag ogoloosha ka daran. Wax baasboor wataa shukaansanuuna agtiisoo maroon maasoo hadda nii sheeg waay. Naar badisla galaay tiimbaday ma dhino isi.
Haa. Wax oo micnaha hal banaanka u taal, hal gudaha ku jirto, mar hadda wax u bareersan taqaanaa waa la sameeyaa.
Oo sii ha Baaga iyo garabkoo naag tigsanaa.
Haa. Fartuun naa soo qabnaya.
Ma soo qabo. Ka joog ah.
Soo codso, waa lagu soo qabanaya.
Ha baxo, ha baxo. Ani ninkeyga America ma joogo, Africa, Kenya. Laba hadduu iska dhigi karo, laba hadduu iska dhigi karo, ha aasta naagta.
Haa walaal Cabdisalaam, sanka qof yaqaan.
Fiir, dad badanaa waxay dhaheen oo caan ah iyo dada caan ahayn, hadalkaas waa laga qoray.
Maxay dhaheen isha?
Yaa shiin culee baalaa ka dhigay weligay ilmahey inaagtay makeen nolo wiif naag qamaar weyn wadato, cunug gaaran rujiidaaya hababa dalaq.
Ma horta Horta midaa jirto, fiir, midaa jirto, midaa ku sheegay.
Waa la keenay. Maanta inaa hadlo hadalkii halqaato biri adoo naag aroosta ana jinika fiyo waalanin halee arko hay ma waalanin bee wili haddii la dhaho markaas lee waalanaa bee.
Ma horta maya, balaayo kaa maqan laskuma yeero.
Waa joogaa.
Ilaahay nooma keena waxaas hadal sheegayo. Ani familkayga YouTube waa keenay, social media waa keenay, ma keenin.
Wacalaykum salaam.
Faar laguma soo qabanayo.
Dollar Fartuun usoo urooya.
Hadda ka hor 3 sano iyo bar ka hor micnaha Fartuun anaa is guursanin aan maalin su-aal is weydiinin, ani iyada isla fadhino, waxay weydiisay naag hadaa guursatid, Ma ka joojin lahayd social media dee ku jirta?
Soo sax maa abaa? Waa sax.
Ma ka joojin lahayd mise adaa ka bixi lahayd? Su-aashaa weydiiyey jawaabteeda waxay ahayd Xagaa kasoo arkayseen.
Waa kee? Calankana Soomaali waa ama calan ma ii xirnaba.
Waa hib calanka xirnaa Soomaaliya, qabiilkayga raadinaysa miya?
Cabsalaan anaa ka qaadayo u wadaayo wuu wada wada culeyskiis.
Adigaaba islii dhex joogtida, maxay qaada waaba Beerteed waay.
Kanada joogtaa. Gabadha ayaa ku dhaafin Canada. Habeen waliba ku riyoodaa haraanti markuu igu dhufto, maxaa inaa Canada joog isku maleeyay oo i dhahaa abbaa iga wad culeyskiisa. Ilkaha soo xiro maslaxad meela kusoo xirata, maxaa ii diiday? Iska suga, waa lee diiday, laakiin dhakhtarada ii diiday.
Waraa Cabdisalaam, hee waraa.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Fartuun ninka anaa isla Qaybsano.
Isla qaybsano.
Afrika haddaa joogta igu soo cariirina.
Horta inta aad leedihiin Fartuun ninka isla qaybsano, mataqaanaa?
Mii helaysiin.
Ma qaybsamaayo, ha, ma qaybsamaayo. Hadda aan keligay dhihi laheedan micnaha Cabsaano waa kuu baahannahay, buugga naxariista boos ka baari lahaa.
Buugga naxariista?
Haa.
Buugga naagaha ku furan hadda adi.
Buugga naxariista anaa ka baari lahaa.
Amba buugga naagaha maa kuu furan haa mise mayo?
Lifeka isku ilaalinaya, ani su-aal ma ka jawaabayo.
Buugga naagaha maa kuu furan aa mise nayo mayo?
Gabadha noo ilaali, waa ilaalinaya, inaa ilaalinaya waa ujeedaa.
Buugga naagaha maa kuu furan haa mise mayo?
Lifeka isku ilaalinaya ani.
Wuu maslaxoo noqday.
Haddaba Haddii social media wax lagu waa lagu Dabcasanaa sheegay kaamirada waa idinku horreeyay u dha waa lagu waashaa, iska ilaaliya.
Oo lagu waashtaa. Tiim Rufiyaan gabadha daaya.
Uma baahni, Ani maa kaasoo.
Walaalayaal, wara isoo riixow kow dhaha. Waxaa arkay gabar Soomaaliyeed oo sida ragoo kale u liibsato, xataa time aan qabin oo timaha ka jaran. Ma fahanteen? Yaa walaahi bilaa talaa, gabadhaas markaa arko, ninna maila eko, naagna maila eko. Horta Ilaahay naagoo uumay, naag ahaanay social media kusoo gashaa, laakiin naagna muu eka, ninna muu eka. Alilaahayo, haddii ogaa laheyd, hah, goobadaas dheer meeshaas mala soo istaagi lahayn. Alla abaayoy, abaayo, indhaha naga abiyuustay, uqdadaa nugu disha, dumarnimadana nacsii rabtaa. Yaa walaala, is astur. Jeegadaada waa aragna, waa ku xun tahay, jiiniskana waa ku xun tahay. Abaayo, xijaab soo gasho, sii u taala aragne. Walaabaa waa nuuralceen inaa wekaanaysid, laakiin aabahe saanaaba inaa ku shidanta isku maleysaa. Marka nafsadaada ee iska dhaadhacsiiso inaad shidan tahay, sasle waay. Anaad nafsadee maxay iska dhaadhacsiisay inaa ida ka hadlo no iska sidaas.
Beri ciid
Haddaysan ahayn abaay, meeshaa joogta nin la-aan ka jirta, alaa kuu sahla mid kale.
Waa fiicana walaal, maasha Allah, soo dhawow.
Noo soo badiy waxaa camal ah maseerka wuu.
Horta inaha abayaasheen laba naag iyo saddex naag oo guursan jireen oo la ogolaa, anaga maxaa lagu diidan yahay?
Ha iweydiini, maanaa kuu diiday?
Maya, sideeda maxaa
Laafka ay ugaad rabtaa isku ilaalinaysaa miya? Maxaa ii Abaabala.
Laafkaas ku ilaalinaya. Su-aalo qaar aa tuuraya, micnaha idinkana igu qaata.
Hay, kursigaa kaa gamaa runti.
Yaarsay wallahi soo qaba ah.
See walaahi ma isfahmayna be, see walaa usoo qabanaynaa anagoo suu walaahi ah.
Way. Eh? Awalay ku jirtay adi.
Maa keenta social media u sheeg wuu.
Maya, fiiri, hadda ka hore su-aal i weydiisay oo intaanan isguursanin ka hor ya hadda suufiya noqota maanta.
Social media horaa joogay, macsaa keeno.
Laakiinse markii aniga aan guursaday, xaq waxaa u lahaa inaan dhaho halkaa fadhiiso, laakiinse ma dhihin. Choice-keeda ay jeceshaha u dhaafay.
Me, may, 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 may. Aniga nin social media ku jira haddaa guursado, sas baa u dhex walaaqa sida isu walaaqaayo. Ninaa ku jirin hadduu i guursan lahaa oo i dhow xaaskeyga.
Hadda ka hor 3 sano iyo bar ka hor inaa Fartuun anaa isguursanin aan maalin su-aal isweydiinin, ani iyada isla fadhino, waxay weydiisay naag haddaa guursatid, Ma ka joojin lahayd social media dee ku jirta?
Soo sax maa abaa? Waa sax.
Ma ka joojin lahayd mise adaa ka bixi lahayd? Su-aashaa weydiiyey jawaabteeda waxay ahayd Xagaa kasoo arkayseen?
Waa kee? Calankana Soomaali waa ama calan ma ii xirnaba.
Waa hiba calankaa xirnaa Soomaaliya, qabiilkayga raadinaysaa miya?
Absalaan anaa ka qaadayo, u wadaayo, wuu wada wada culeyskiis.
Adigaaba islii dhex joogtida, maxay qaada waaba?
Kanaday joogtaa.
Beerteed waay.
Gabadha.